Beeraha iyo wax soo saarka waa laf-dhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, waxayna wax ka geystaan in ka badan 90% wax dhoofinta guud ee dalka, 60% GDP-ga iyo nolosha iyo dakhliga in ka badan 80% dadkeeda.
Beeraha markaan ka hadlayno, waxaan ognahay beeraha inay lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya inay tahay. Beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga marka laisugu geeyo, waxyaabo badan quutul daruuriga oo waddanka iyo wixii export u baahanbo beeraha ayaa laga soo saartaa. Waxaa laakiin muhiim ah in la ogaado caqabadaha oo beeraha iyo xoolaha iyo ka jiraan inay aad u badan yihiin.
Cimilada oo xumaata awgeed, ilaha wax soo saarka beeraha iyo xooluhu waxay la kulmaan caqabado badan oo xadidaya wax soo saarka, isla markaana hoos u dhiga dheefsiga, ka faa'iidaysiga iyo dakhliga soo gala dadka iyo dalka. Si kastaba ha noqotee, tobanaan sano oo colaado ah, abaaro soo noqnoqda iyo daadad ayaa barakiciyey malaayiin. Ka hor burburkii dowladeed, kobaca laga gaaray beero falashada iyo ka faa'iidaysiga xoolaha waxaa inta badan loo tiriyey aqoonta iyo xirfadda dadka iyo hay'adaha beeraha iyo xoolaha. Dhaqaalaha wuxuu kobcayaa markii ay bulshada leedahay aqoonta iyo xirfadda wax soo saarka beeraha iyo ka faa'iidaysiga xoolaha.
Khayraadka dhulka ku hoos jira waxaa ka muhiimsan khayraadka dhulka korkiisa saaran oo dadka ay ugu horeeyaan. Marka dadka Soomaalida sida tayadooda loo dhisi lahaa, ama human capital wax lagu dhaho Ingiriiska, af Carabiga lagu yidhahdo kafaa'a bashariya, ama qofka Soomaaliga nuxurka iyo lafahiisa iyo aqoonta ku dhex jirta. Marka maraan tusaale usoo qaadanayay, waxaan idhi dadka shirka joogay, taleefon noocaan ayaa haysta? Qofna gacanta ma taagin. Kan yaa haystaan nidhi. Dad badan baa runtii qoslay ama gacanta taagay. Soomaaliduna hadda kanay u badan yihiin, kan waa la iska dhigay. Adduunkii marka saanuu noqday. Nuxurku waxaa weeye saan yaana lakuga tegin oo ama toosle ama nicle wixii loo yaqaano yaana noqon ee dad aqoon ay ku duugan tahay. Taleefonkan wuxuu kan uga fiican yahay waxa ku duugan oo apps ah iyo wuxuu tari karo baa ka badan kan. Marka nuxurka shirku waxaa weeye si Soomaaliya loogu samayn lahaa inaan noqono dal leh qorsho oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo gobollada iyo jaamacadaha iyo kuwa iskuulka hoose dhexe jooga iyo ganacsatada iyo kuwa ganacsatada abuura iyo chamberku inay hal dhinac u wada gaardiyaan.
Daraasadan ay sameeyeen Machadka Cilmi Baarista ee Heritage iyo Jaamacadda City University ee Muqdisho oo kaashanaya xeeldheerayaal Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday caqabadaha haysta ilaha wax soo saarka ee beeraha iyo xoolaha. Daraasadan asaasiga ah waxay diiradda saareysaa ahmiyadda ay leedahay in faham dhammaystiran laga qaato xaaladda dhabta ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya.
Waxaan ognahay in mataqaanaa hadda waayahan dambe inay soo baxeen macnaha businessyo badan oo ku aadan beeraha, sida mataqaanaa seedska iyo muuska la dhoofinayo iyo sisinta iyo waxyaabo badan oo fursado oo ku aadan beeraha inay soo baxeen. Dad badanna inay ku howlan yihiin oo beeraha employment badan inay samayso. Waddankaana aan ognahay mataqaanaa youth ama dhallinyarada inay aad iyo aad ugu baahan yihiin mataqaanaa employment xoog leh in loo baahan yahay.
Khubarada sameeyey daraasadda ayaa soo jeedinaya sidii loo maareyn lahaa loona horumarin lahaa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha, iyo ahmiyadda ay leedahay horumarinta xirfadaha beeraha iyo xoolaha.
Waxa ugu muhiimsan oo mataqaanaa aan marna laga maarmaynin in wax laga qabto waxa waaye human capitalka wax la yidhaahdo. Macnaha waxa waaye annaga diraasadaan sameynay oo human capital ku aadan, jaamacado badanan ayaa waraysanay oo mataqaanaa ay Xamar joogaan iyo gobollada ay joogaan. Marka waxaa noo soo baxday in mataqaanaa human capitalka uu aad u liito. Taasna waxaa keeni karto mataqaanaa waxbarashadii oo xoogaa si heerkii la rabay aan laga gaarin. Marka dhibaatooyinkaas aad bay u ballaaran yihiin. Marka si aad in xoog loo saaro loo baahan yahay.
Daraasadan ayaa lagu ogaaday in dumarku ay door weyn ka ciyaaraan wax soo saarka beeraha iyo suuqgeynta badeecadaha, laakiin 80% ardayda barata beeraha, shaqaalaha wasaaradaha iyo macallimiinta jaamacadaha waa rag.